Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kala wanaagsan. Haye, Team Blue Diamond, maasha Allah idinle. Dad badan oo reer dabiiba oo reer dadaal ayaa Ilaahay muraadkooda siiyey, maasha Allah. Soo dhawaada. Dadaalaha waa gaaraa. Of course, haddii laga fogaado problem, Ilaahayna la baryo, nafaqana la cuno, dee jirka waa maskiin, ubixii la waraabiyaa, Ilaahay idankiisa nuuro. Soo dhawaada. Waxa layska rabaa waa inaa laga fogaado wixii ku baday inaad howlgabto. Saa hortiina ka arkaysinba, waa kobcinta ugxaanta. Ugxaan ma la kobci karaa? Haa iyo maya. Dabcan dad badanaa su-aalaha qabo. Haa, laakiin adigaba qiyaas bariis iyo baasto iyo sabaayad iyo sanuunad iyo suqaar iyo waxa wax la shishiila iyo may. Waa totally inaa environmentiga bedelato, waxaa cunta, waxaa cabta, fikradaada, jimicsigaaga, wax badan oo daryeella waa inay jirkaaga soo galaan. Ilaahay idankiisa kabacdi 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 markaa qoydo baa hormoonku isbedela. Xanuunka, caada qalqalka, lalabada, lafajajabka, mindhicir maroojiska, madax xanuunka, nabraha wejiga, daalka, nerveska, waxaasoo dhan waxay ba'ayaan, ama PMS kaasoo dhan wuxuu ba'ayaa markuu jirkaaga waraabo, farxad ku waraabo, Qur-aan ku waraabo, nafaqa ku waraabo. Ilaahay idankiisa soo dhawaada. Soo gabdhaha ku guuleysanaya ugxaantii inay u kortay, qaarkood inay uurba qaadeen, umuleen, uur kala qaadeen, umuleen, Ilaahay wax ku siiyey, wadadee maraan waa wadadan, waa duco iyo daryeel daacad loo yahay iyo dabiib la daba socdo, loona ogol yahay inaad isku soo kordhido. Waxaan waa aqoon. Aqoon haddaad raadsan kuwa imaamaydo ya. Hadda maanta haddii iskuul lagaaga tilmaamo xaafad fog, "Iga tag, xaafadaas fog ma aadi karaa?" haddaad tiraahda, aqoonna ku dhaafto ya, wax cun aad kasoo faa'iidi lahayd ee ku dhaafto. Qofkii isdhibay ee roobka maray ee cadceedda maray ee dabaylaha maray ee barafka maray, haddii qurbaha la joogo, unbaa aqoonta soo dhacsanaya, shahaadada qaadanaya, qalinjibinayo. Adigan sariirtaada galay ama fadhigaaga fadhiyey ama meelaha heblaayo war maxaa haysin haya sheeko kala shubayay, wixii waa ku dhaafaya. Waqtiga dhan ee la haystana daduu saas uga gubtaa, ismaba dhehayninba, uma malaynayninba, xuf, waqtigii waa gubtee. Soo dhawaada, welcome. Su-aasha ay gabdhuhu qabaan ee weliba ciidan ka badata waxay tahay: ugxaanta daciifka ma la kordhin karaa ama ma la kobcin karaa? So waxaa la yidhahdaa dumarka waxay ugxaan haystaan oo dhan way ku dhasheen. Adduunka dushiisa ugxaan cusub ma helaan oo jirkooda mid cusub ma tabcayo, laakiin millionskii ku jiray oo daciifka ahaa ama ceyriinka ahaa ama naxuuska ahaa baa markay nafaqada jirkaaga gaarto koraayo. Waa dhulkaas caadiga ah ee qallalan, dhul beereed oo haddaan la falin oon la ciid rogin oon la waraabin oon la nafaqaynin oo la abuurin, ya hadhowne wadada loo mara aan loo marin, waxba kama soo baxayn. Sanad walba saasuu dhulkaas wuxuu ahaa dhul iska howdhowda oo dhiraan loogu talagelin iyo cawsyo qaas ay kasoo babaxeen, waayo dhulkiiba beerti gacanta laguma haynin. Jirka dumarka waa same. Haddii lagu qayliyaayo, hadday dhafrayso, hadday calool istaagan tahay, hadday nafaqa laan tahay, intee ka keenay? Marka adigana dhalo dhalo ciidan ka badatay iyo hamad cirkaa maraydo iyo caado gaduuda iyo waxaan on time taagan iyo ovulation kaala arag wejiga booboodayo, ila garo intee laga keenaa? So gabdhaha markay leeyihiin "I don't ovulate," what is the reason that cause that you are not ovulating? Maxaa cause garay inaadan ugxaameyn? Dadka qaar waxaa u keeno PCOS-ka, polycystic ovarian syndrome, dadka qaarkood endometriosis, dadka qaarkood fibroid, dadka qaarkood polyps, dadka qaarkood maxaan ku rahdaa scar tissue, dadka qaarkood lack of nafaqo. Qofba waxbaa u keenay. Gabdhaha qaar, because they have high distress in the body, oo jirkooda highly distress eh, they can ovulate, okay? Marka ha dhayalsanin hormoonaa ku kacsan, ha dhayalsanin hormoonaa ku dhacsan. Aakhirka waxay noqon kartaa inayna gabadha uga xaameynin.
Laakiin way dhici kartaa inay gabadha haysane nafaqa badan jirkeeda. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Maamo, riximkayga markii la baaray nadiif, tubooyinkii waa waahanayaan, riximkii waa nadiif, laakiin ugxaantiyaa daciifa, cadadina waa joogsatay ama markay rabtay imaataa." So ugxaameynta waxaa la yidhahdaa marka dhiigga laga qabaysto, adigu isbuuc iyo bar, 2 isbuuc kabacdi bay soo daadegtaa. Waa dhiigga bisha gudaheeda ku imaado oo bisha wiig la haro, 4ta isbuuc wiig dhiigaa leh, waa wiig, waa caadadaas. Laakiin ugxaantii baa qualitygeeda haddana layska rabaa. Aadba ugxaameysiida quality ma tahay? So dad waxaa jira 10 sano isku xigta dhiigooda u saxan yahay, laakiin daciif yahay, ugxaantuna ay naxoos tahay, waqtigina saas ku gubto. Taas waa idin dhahaa, noqda isi soo laba baara. Haddaa isi soo baarteen, this timena fiiriya qualityga ugxaantaada. Haddaadan weydiin dhaqaatiir badan aan kuu sheegaynin ugxaantaada inay quality tahay. Maxaa qualityga ka qaado? Dabcan qaabka loo noolyahay iyo nafaqa laanta. Waxaa laga yaabaa inaa maanta aragtid 300 oo nafaqo oy Soomaali shuqul iyo shaqo ku lahayn, hormoonkii howlihiisana u roon, dabiibka aa ka baratid. Hadhoobaa waxaa ogaanaysaa qaabka u noolay inay ciladu ahayd. Fiiri, gabar uur la gacanta ma lagu hayaa oo ma la kookooliyaa, mase waa la dayacaa, waa la dhibaa, waa la kadeedaa, waa la kulkuliyaa? Sax. Maxaa lagugu dhimrinaa? Ilmaha ku weheliyo. Ilmihii ugxaantii ay ka beermi lahaayeen hadday dayacan tahay, ay bilaa nafaqa tahay, intay ka imaanayaan ilmihii? Marka hadda hadday ilmo imaadaan ama adduunka kusoo biiraan oo baby meel fadhiya yahay amaba hooyo uurle ay tahay, adduunka dhan u dhimrinaa, sax? Hadda gabadhii ribooda oo dhakhtarkeeda u sheegtay inay uur leedahay, waa la daba dhiganaa, kaalaye, dhiigagaa laga qaadaa, hormoonkeeda la baara. Waayo hadda wixii sidoo dhakhtarka wax u ogyahaa layiri uma sheego. Hadda waxay ogyihiin gabadha sii nafaqaysatay iyo gabadha aan sii nafaqaysanay xataa uurka qaaday leveladooda. Gabdhaha qaar markay saas uur u qaadana, waxaa lagu yidhahdaa immediately high risk pregnancy aa tahay, anytime oo ilmaha kaa soo dhici karaa. Qaarkoodna waxaa lagu yidhahdaa ilmihii kuriimuhuba joojiyeyba, because ma laha. Ilaahay amarkiisa waaye, laakiin jirkaaga wuxuu ku waraabiyo cunugii ma leh. Hadda markii korontada la damiyo, zam nalka lagaa siiyo, maxaa la cabaadee? Caadi iska nooloo mugdiga dhex taagno. Biyaha guriga zam hadday dhahaan oo qabsabada wax biyaba kasoo dhacaynin, maxaa la qaylinaya? Guriga biyo male, biyo male waxaa leedahay. Jirkaagana same, dareenkaa yaraado, dhaladhaladaa yaraato, caadadaa yaraato ama joogsato, ugxaantaa yaraato ama joogsataba, systemka dhan wuu qaribmi karaa. Adoo weli cunaa oo cabaa oo nool oo dan adduunya raacana baa qaybta taranka zam dhihi kartaa. Maxaan lala cabaadaynin badi oon lala cararaynin oo xal loo raadinaynin? Ama qod laga maro lama yaqaano, ama qarashka ku baxayaan la rabin, ama barashadii aqoonta kugu soo kordhaysaan la rabin, ama necessaryba looma arkaba, ama maba loo maleeyaba inay cilladu jirto. Dadka qaarkood waxaa arkaysaa caadaduba ka maqantaa, laakiin iska laaglaagsanay u arka like it's okay, waa iska imaan doontaa. Xaaji Mucub oo kale haddii la weydiiyo oo la yidhaahdo, "Haye xaaji, caadadii ma ii imaanaysa?" haddii la dhaho kale, may, dhib male, waa iska imaanaysaa. Asiga laba jooro lor kuma hayso, ebadkeedna kuma dhicin, kumana dhici doonto. Systemka dhan ee caadada waxay noogu fadhidaba ma ogo. Inaan candarayno oon ciyow dad wada camuumiyaan noqonayna ma ogo. Inay lafuhuna burburayaan ama gooba iyo waxyeelanayno isku dhex dumayna ma ogo. Indhahu inayna daciifi doonaan ma ogo. Ilkuhu inay naga daadan doonaan ma ogo. Dhaguhu inay naga daciifayaan ma ogo. Xasuusta inay naga saaldeynayso ma ogo. Dareenka inuu naga tagaa iyo qoyaanka ma ogo. Caadada looma ciirsado ilmo ku dhalle. Tintaasaa ciroobaysa oo qaar bidaaroobaysa oo qaar durgayso oo xataa aad ay u adkaanaysaa soo celinteeda. Taas waan daryeelka qurxinta tinta oo ciidan ka bata idinkugu diyaariya. Ayaan dhowd waa aragteen daryeelka idiin diyaariya, sidaa qaarkiin u dhahdeen, "Alla, tanna ma ii dhineed. I feel like timahayga inay weligood jilciso u baahnayn. Timahaygii waxayba noqdeen biyo biyo, baby baby ii noqdeen, way ii koreen, way ii bateen." Kaala arag. Haddana waxaa idiin soo socda listi dheer oo waqtigii aan kusoo gudbin lahay le aan raajicinoya. Safra sadkiina waa helaysiin biidnillah. So wax badanaa naga khaldamo caadada markay maqnaato. Caadada Waxa xataa sometimes naga tago oo nagu soo kordho oo aan weynaa oon shalay haysanay xasil. Gabdho badanoo waxaa jira qayliyaayo because caadadiya jirka ku dhex xiran. Aan hala yaabin mindhicirka haddii la maroojiyo, lafuhu hadday ku qababaxleeyaan, korku hadduu ku qaboobo, naasuhu hadday ku dararaan, wadnuhu hadduu ku sabeeyo, oohinta hadduu iska soo daadato, cay hadday noqoto, af Soomaaligagaba cay iska noqdo, la yaab male. Gabar walba caadada ku hakato wuxuu jirkeeda noqon doona lama yaqaano. Wejiga dhan wada nabro hadduu noqdo, hala yaabin. Timo gar iyo shaaribo iyo hareedo haddii la yeesho, hala yaabin. Waayo waxa qaldan side effectigiisa ma naqaano. Gabdhaha qaaraa dhuubta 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 islada gabadha beri hore maa TB ku dhacday, beri hore maa xanuun ku dhacay, sokor maa jirkeeda saa u gubaydo, yaa og. Haddii la doono caadadaa ka maqan, sanadii 6 bilood ay ka maqan tahay, 2 sanay ka maqan tahay, maalintii caadada joogsatay buu hilibkeeda inuu daata ee bilaabay. Qaarna waa buuranaa, waa buuranaa, xaamilo meel maraysaa umalaysaa, mana aha. Qaar xasuusta finish, adiga yaa ahayd, alla waa ku xasuustaa, alla adi heblaaymeeno ila garo. Qaarkood dareen dhan ma laha, mana la taaban karaba, nervous iyo waxay isku darsata dareen la-aan, hadal macaan ma leh, nervous way tahay. Xaajigu waxay taagantahay warqadeediisii, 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 meelay u rooreysa mataqaano. Haddii la furan waxay leedahay oo bilaa asxaan waa bilaa abaal oo ahay, bilaa hebel oo ahay, maaragtay asigay kasoo go'day. Waxay hadlayda dhan ma ogo, nervouskeedii ma ogo, cabashadeedii ma ogo, nicidii iyo nacaybkii kasoo booday ma ogo. Marka caadada waa bile, waa nuuriye, waa saxe, ubadlee ma loo raadiyo. Boqolaal maana kumanaan gabdhahaan la dhiilgareeyay oo caadada u raadinayda inaynan isku dhex yaacin le. Wax badanaana jiro oo caadadu markay saxan tahay aanan ogeynba, il iyo dhaga iskunaa ma ogin, hurdo laga soo booda ahaanan aqoonin, calool istaagta sida beebiga la docana ahaanan aqoonin. Markay caadada saxan tahay inta badan, of course qof walba wuxuu cuno ciidamiya, furaha guriga layskaga xira ahaanan aqoonin, banaanka adoo maraaho wadnuhu iska kaa gariiraayo, naxdin naxdin markaa meel gashid adiga iska nanaxaysid. Inta badan gabdhaha qaarkood waxay dhahaan, habareer ani in la sixraa umaleynaa, meel markaa galabo naqaskaa laygu dhejinaa. It's called anxiety. And then sometimes waxaa kiciyo hormoonkiyo qasan. Waxyaabaha marka loo cuno oo loo cabo waa wax ciidan ka batay. Taas waa idiin dhahaa mentally diyaar noqda. Physically waaba aragtay waxayna kaa qaldayn soma, waxaa raadinay waa adigio saxmo intuu waqti saxmi karo intaa haysan. Ilaa anagu waa caado dhignaa, waa hormoon baabi'inaa, waa caado dhignaa, waa isku dhex yaacnaa. Waayo annaga waxaa nahay dad taranka uu ka joogsaday. Xaaji Macow marka mana fahmi karo, fahmi, Xaaji Macow mana fahmi karo inuu taranka naga joogsado, ma fahmi karo inaan xanuunsanana, ma fahmi karo. Waayo xanuunaadka ku yimaado hormone imbalancega 90% waa qarinaa. Hadda haddii adigoo daqiiqad ka hor fiicnaa daqiiqadan miraq lagugu dhaho oo aflagaado iska bilowdo ama habaar iska bilowdo ama qaylo iska bilowdo, cidna kuma fahmi karto Ilaahay ka sakow. Adiga unbaa isdareemi kara inaad fugatay ama inaad qaraxday ama inaad qaatir bila istaagtay, sax? Markaad daryeelada qaar qaadatid oo jirkaagu qaboobo, qayladii waxay isku bedelaysaa duco. Waayo wixii kaa maqnaa Ilaahay ku siiyey, waa qabowday, caadadaadii baa imaatay, qoyaankaagii baa imaaday. Haddii lagu baaran waxaaba laga yaabaa ugxaantaadii korriimadeedii inay soo noqotay. Dhaqaatiirta qaar way yaabaan, waxay dhahaan qof hadda gasacdaa garaacaya 6 bilood ka hor, hadda waaba kanaaba caawa haddii loo tago Ilaahay haduu siina way qaaday, waayo waa qabowsatee. Laakiin adigana ogow, intaahoo nafaqaha qaadatay, intaahoo informationa heshay, intaahoo daryeelaa heshay, nasashaa heshay. Haddii lagu yidhahdo heblaayo gabadha isku diyaarinayso tarankeeda inuu usoo noqdo, waxaasay cuntaa, waxaasay cabtaa, waxaasay samaysaa, waxaasay samaysaa, haddaadan wixii aragti u lahayn oo ayu nooc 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 mobeelkaada kugu soo dhacayna, ma aaminaysid. Waxaa u malaysaa waxaa hadal afka sheegaa u malaysaa. Laakiin haddaad salka dhulka u dhigato, Ilaahayna talada saarato, daryeel walbana aa barato, doonato, noloshaadii gurigaagii qaaska aha kuu soo galo, hadhowna markaad barato ood Ilaahayna talada saarato, aqoon Af Soomaaliya iyo af kalaba aa ku raadido wixii aa heli karto, kadibna aa intaa Ilaahay talada saartood aaminto wixii aad cuntood cabto, isbedeladana jirkaaga aa ka dareento, hawshana ay kuu hagaagto, qaarkiin caadada soo noqoto, uur la qaado haddaad xaas tihiin ood rabteen ilmo, then waa ogaane dadkaaga Ilaahay baa lehe Soomaaliyeed, millions and millions and millions of dumar Soomaaliyeed dunida daafaheeda barta ay fadhiyaan iyo halkaad adigu tagtay. Waxaana ku geeyey ducada aad ducaysatay, waxaa ku geeyey daryeelkaanaad aqoon, waqtigelidii, juhdi ood baratay, waxaa kaloo ku geeyey dhaqaalahaaga u hurtay oo shilinkaagii gooskaaga isbartay ood nafaqadii gadatay, oynan ahayn hal iyo labo iyo saddex, intaaho noocay tahay, variety, isku jir, multi ay tahay. Marka adiguba jaranjarada ah fuushe waa qiyaasi kartaa. Ka waran qofkaan dhakhtar raadsan iyo qofka dhakhtar inta raadiyey ama soo farxay ama soo naxay, laakiin labadaba baaris hubsiin halaa la siistaa soo sameeyey, iyo qof oo warmoog ah, alla wata wehel uma baahna, iska socdo un adduunyada waa un la nool yahay u nool. Isku mid ma tihiin. Warqado malafaa ku hor yaallo ama ka nax ama ku farax, laakiin warqado adiga dhiigagaagii laga sheegaa ku hor yaallo. Lamid ma tihid gabadha warmoogga ah ee iska socotay bariiskeedii baasteeda cunayso. Kow, gabadha waxa u roon mar walba raadinayda oo gadayda oo joogteynaysa oo munaasibinaysa nafaqaynta jirkeeda ee haddana u fiirsanaysa maxay iska kay bedelay, qoyaankayga hoose waa see, quruxda korkayga waa see, jirkayga soo naaci buu yahay, hurdadayda, kaadida, saxarada, isbedelada, fudaydka, enerjiga, tabarta, waxa dhan u fiirsanaysa. Iyo gabar maanta lisaanyo ku tuura, maanta makaroni ku tuura, maanta bariis furfur hebloo sameeya, basmaata sameeya, maanta hebloo, isku mid maaha. Taasu wixii ay taqaanay unbay ku dhex meemeeraysataa. Maanta sabaayadii yar noo xashay, hilib yar iyo wax. Tanuna wuxuu qaase ee halkaa dhuunta qaboojinayo, jirka dhan qabababababax nafaqa darrada ka siinayo bay daba ordaysaa, shilinkeeday u huraysaa, waqtigeedii aqoonta korodhisigeeday u huraysaa, nafteeday ku baaninay ku baxnaaninay. Isku mid miya marka? Saasay marka dhaqaatiirta kaga qaylisiiyeen gabdhaha qaar ee reer dabiib ee weliba dantooda u saldhigay. So waa timekii aa adiga dareemi lahayd haakah. Haakah mataqaanaa? Waa markaa isbaanido ood bogsooto oo isbedeladana aad la socotid. Marka jirkaagana cidu kaagama dhow, Ilaahay ka sokow, indhahaagaa kuu macalina. Haddaa nafaqooyinka qaar qaadato, hubaal haddaa maalintii mar saxaro heli jirtay, laga yaabo saddex mar, afar mar ka badan inaa heshid. Dabcan haa, qarasbaxuu noqonaa oo calool aad u socoto, fuuqbaxuu noqonaa, laakiin haddii wasaqa kaa buuxda intay kugu jiri leedaha kaa soo baxdaa dhaqaadsama. Kow, hadduu systemka xibintaada taranka ay ilowdo qoyaan iyo dareen badan, nafaqooyinka qaar markay ku gaaraan dareenkaagaa soo noqonaa, hamadaada kor u kace, dhalo dhalo badanaa dareemay. Ugxaantaada markay ay korto, ay kobcdo oo xilliga caadada ka qabaysata kabacdi la gaaro xilligeedii, qoyaankii adduunkaa dareemay. Waa u dareemay, waa qoyday. Hadduu dhulku nafaqo leeyahay oo dhulbeereed yahay oo miro la geliyo, la waraabiyo, laga warqabo, mirahaas final waa soo baxaa, sax? Adna same. Jirkaaga marka marna wuu kobcinaa, marna wuu nadiifinaa, marna tabarta ayuu hagaajinaa. Wuu kobcinaa hoo enerjigaagii, tabartaadii, quruxdaadii, hanaankaagii iskobcinayo. Dhinacna wuu korinaa, dhinacna wuu nadiifinaa. Nafaqooyinka qaar markaa afka la saara, gabdho waxay dhahaan laabareere waa qajle, waxa naqasiga yimid, musqushaas unbaa kusii socdaa, hadda dhow anigoo soo saxarooday haddana mid kalaa diyaare. Waa wadna awal 10 kiilaan wadna haddaan doono, yaa og. Caloosha kuusan cayil ma wada ah, hawaa ka buuxdo, saxaraa ka buuxdo, xabaa ka buuxo, howlaa ka buuxo, laakiin bariisay baase kaa keeni maayaan. Wado walba oo la maro, wado kheyr la Allaha ka dhigo. Marka adoo nixin, markaa hadda qaarkiin lisoo baaro nila dhaho waxaanaa daciifa, adigoo qalqalsan ila soo xiriirtiin, amaba haddaa heer dabiib tihiin, maxaa dhahaa? Salka dhulka dhigo, yaa isgaari. Maalinta waraabka ku gaaro ma nixi doontida, Ilaahay idinkiisa waa farxee. Waa adigoo raajicinayay oo maanta inta kaadida baarto waa uur lagu yiri. Inaba caadi maha sida loo farxayo, soma? Laakiin wadadii gadaal u xasuuso, qaarkiin caada khalkhal iyo hormone imbalance kasoo bilowdeen. Haddana maxaa tahay? Finally pregnant, hooyaa noqotay. Allaha kuu adkeysona.
Ilmo caafimaad qabo, baariina saalixiinna Allaha kaaga dhigo. Taaseed waa inoo iyo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kana caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Marka yaa isgaaray cuno Soomaali iyo hadalkan qallafsan iyo niyad jabkan, waxaasoo dhan waa laysla tuuraa. Waa positive, duco iyo hadal macaan iyo nafaqo iyo waxqabad iyo horay noo wata. Good luck. Waa inoo casharka kale insha Allah. Salaamu calaykum.